Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aradhaa mukuwani salaame yahayaaba walaki Jamaal Jeelo oo idin leesku soo noqod wanaagsan. Muka imbay amba imbo, waxaa u malaynaya inaan fiican tahay, anigana sidoo kale waa fiicana. Muka maanta maxaa ku wadaa? Balbalaarka Fartuun Balbalaarka. Muka Fartuun Balbalaarka ku wadaa ku yiri waxaa waaye sheeg minay Hargeysa tagto turuq waay way ahaatay kabii kurti baa la siinaa. Muka iida shalay waxay dhahday ma Hargeyso, Hargeysaas ka maqnaato, Muqdisho ku shinaysiisa aa iga badanay dhahday. Muka maantana waxaa waaye maxaa soo baxay? Waxaa la arkaa ku yiri wiilal dhallinyaraha meel laisku keenay oo u booteynayaan ay dhahayaan isheeg Balbalaarka minaa imaado mihiin waay. Muka Balbalaarkay waxa waaye iyada bilaag waxay tireed ma heshiin. Waxay dhahday dadka WhatsAppka Hargeysa joogo ani isoo wacaayo oo way taageeraan dadkayga meeshaasay u badan yihiin. Muka waxaa loo bedelay inay show qaba rabto. Shiine oleydaa joogo sida Mursal Falaatagan camalo dadku ugu sii waalowaa. Muka Falaataga
Goobta aanu barnaamij ku qabanno CK saa filay waa nin aad casariyaha u jecel sida aniga.
Muka Balbalaarka waryaatin gareena waxaa waaye dhalinyaro meel laisku keenay oo ayaka dhan waxaa la yidhi qof walba fikradiisa ha dhiibto, ama inta laisku keena waxaa la yidhi Balbalaarka ihi midkaana ugu daranota camukuskushkan oo leh camukushkushka sugan ku dhuftee aa idin tuse.
Sida aniga igu maqaalaa Balbalaarka markay ahaatana BK maadaamaan aad saaxiib u nahay, waa nin aad u jecel heesaha Balbalaarka oo heestiisa.
Wuxuu dhahaya BK waa nin heesaha Balbalaarka aada u jecel haye.
Ugu dambeysaba isagaa soo diray. CK ayaa kusoo dhaweynaya baan leeyahay CK iyo
Heestii ugu dambeysay waxaa iisoo dira uu yiri Sheekh Maxamed BK. Marka ani waxaan u arkaa horta weriyaha ninkan wax wareysanayo sida u wareysanayo waa okay, dhalinyartoo wareysanaya dhib ka jira. Marka cunugan muxuu ku dhahaa?
Balbalaarkii maasheeda magaalada Hargeysa iyo waxa uu ka leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meel walba joogto.
Horta waxaa wiilkaana la wareysanaya, isagana muxuu dhahaa? Waxaa ugu daran midkan iyo midkan kale oo barbaroonigu eg, kan kushkushkan meesha fadha, kan kushkushka geeska fadha oo halaan u jaranta. Marka Balbalaarka maxay dhahayaan meesha? Horta annaga haddaa Soomaalinaane cadow waa isku naane, weligeena heer gaari meen. Waxaa lagu leeyahay lama dowladaha isdagaalsan, maya, waa shacabka. Wax walba shacabkay ka dhigmaan. Hadda waa kuwaana waa dhalinyaro meelay iskugu imaadeen, qof walba fikradiisoo dhiibtoowa, mid walba caloosha ka bukaa, yacni waxaa ka wadaa xumaan oo wadaa. Hadda kan geeska jira Balbalaarka noo imaaduu yiri, midkaana muxuu dhahaa?
Waxaa leeyahay casri wanaagsan. Runtahay horta casriyaas ka jeclaho in geliga daba naftaas ka degto oo I like it bunka moogtahay.
Okay, haye.
Horta been baad sheegtayo weligii Allahi Futubalaar meel ay joogtay meel ay ka muuqato maxaad taageertaa fiyogu taageertaa?
Weligay Allahi xirta ka muuqato dhowaa, asagana waxaa magaceedana wuu sheegowaa al adduunya.
Mise xirta xitaa u taageertaa? Horta xisaabe sheegiba.
Waa garta.
Laakiin muuqaaladeeda kale ragga daawaday fara badan yihiin. Waxa ay ku caanbaxdeen waxa weeyaan anu majority waxaan soran karaa 90% waa ragga.
Sax, haye.
Ragga unba fideoga laabtii Salaax iyo markay daawadaan iyo su'aalka kale ku heshiiso.
Wuxuu yidhi ragga markay taabtaan ee daawadaan magwey suwaalku heesayso iyo xabadka iyo Salaax.
Naftooda waa iska jiidanaysaa maogtay, laakiin taariikh kale alleedi ma jirto. Imaanshaheedana waxaan ka oran lahaa horta Hargeysa nooc loo yimaadaan maaha. Hadda si gaalada la noqdayo waxa weeyaan gaalada magac ku faanistay maogta.
Gaalada magac ku faani jirtuu yidhi. Haye imbo.
Suu magac u helo wax walbuu samayn jiray. Muqdishona malaa waxay si ku socotaay qof kasta suu magac magaranaysaa u heli lahaa wax kasta u sameynaya.
Wuxuu dhahayay Muqdisho qof walba joogo yacni magacsuu u sameynayo oo sii gudagalowa. Waxaa la yidhi horta Muqdisho iyo Muqdisho ahaan ma uu ku xirno, bal fanka qof walba waa heesi karaa. Hadda waad aragtay Mursal Falaatagan ma Muqdisho jooga, asagoo Beljam joogo soo heesowa. Muku ninkaanaa dhegeysanayna xooley.
Mar Laabtii Salaax, maftadii Salaax baa soo ayaa dambey doonta malaan ayaan soo filayno.
Wuxuu yidhi mar laabtii Salaax, marba saasaa dambey doonto. Haye, hadalkiisa hadal baa kasoo dhex baxayo.
Waxaan anu hadalkii oo saaxiibka yidhi ee ahaa hor u tiri ee Fartuun Balbalaarka lahayd Muqdisho ku shilinaysaa ka badan.
Waa kaay Fartuun Balbalaarka, anaa hore kuu sheegay shalay waxaa dhahdaa kuri la ilaawi maayo. Shalay adaa afkaaga ka tiri Muqdisho ku shilaysiiso ayga badanaa dhahda, maantana waa kaayaa kur waa ka lama ilaabin. Waa hawada waa laiskala socdaahayd. Haye.
Taa kusiisaan ka hor labayay.
Dee ha kusuusan ku oran lahayd u dhah. Muku waa kan, waa dhalinyaro, waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Waa kaya saasuu hadlowaa. Hoy hoy.
Kugu filaato, ha kugu filaataa.
Ha kugu filnaataa lagu dhah. Haye.
Fartuun marka la idhahdo waa fanaanad Soomaaliyeed oo dadweynaha u haystaa.
Horta ninka wareysanayo waxaa waaye si qalbiga u wareysanayo, waa fanaanad Soomaaliyeed uu dhahay, sax.
Heesaha ay Balbalaarku qaado iyo fanaanimadeedu maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale heestaa?
Heese ay fanaaniinta qaadaan maxay ugu duwan tahay fanaaniinta kale lahay? Muku Fartuun Balbalaarka burhaan goonihi may wadataa talo? Aan naftigeyga isweydiina mudan. Haye, muxuu ugu sii jawaabi waa isagane?
Horta murti ma leh.
Wuxuu yidhi horta murti ma lahanuu dhahay. Haye, horta waxaa fiican ma ogtahay qofka in la xaqira ma fiicne.
Waxaan iska soo qoray weeyaan oo magaco lagu doonayay miis loo raaciyey.
Fartuun Balbalaarka intay fanka soo gelin ay magaca lahayd. Haye.
La odhan jiray inta noo sheedhe maxaa ratay kugu laaba.
Intaan noosha maxaa aragti kuu laaban uu yiri wiilka.
Wax walba arki doonta.
Wax walba waa arki doontaa. Haye.
Haddii iminka timaadana Hargeysa lagu soo dhaweeyo, sharafteeda lagu ciyaara.
Wuxuu yidhi haddii Hargeysa lagu soo dhaweeye, Hargeysa sharaftii baa loogu ciyaaray.
Fanaaniinta kalena bardhiga maaha. Caqliyaro tishowgiisii la camiray, Dalmaryare isu soo xigeen iyaga si fiican.
Wuxuu meesha keenay Aaqilyare iyo Dalmaryare. Waxaa la yidhi horta shanta afarood Ilaahay ma simin, beenna maaha wallaahi. Hadda waa kana shanta afarood hadda kalama maarmaan. Hadday mid maqan tahay quruxda oo shanta faroodaa dhumayso, hadday midaana maqan tahana fashil waay. Kana hadduu maqan yahay wax ma qabsan kartid. Yaa badnaa.
La camiro way fiicantay, laakiin Fartuun Balbalaarka loo imaado la camiro inaga waa lama oran laano.
Wuxuu dhahay Fartuun Balbalaarka inta Hargeysa imaado oo loo camiro annagaa waalanuu dhahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu
Haye, kuusa waa soo dhawaada. Haye, Barbaroni.
Magacaygu yahay Xamse oo ku magac dheer Xaaji Lacag.
Xamse Xaaji Lacago, waxaa sheegi rabtaa talo?
Halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa dooda Fartuun Balbalaarka. Horta Fartuun Balbalaarka la yaabi mayno oo qaar horoode oo ka daran baa jiray oo ka
Wuxuu yidhi Fartuun Balbalaarka ma la yaabeeno, waxaa jiruu yidhi qaar horoo ka sii daran u dheh.
Mida dee jacaylka u kacdee.
Jecelku ka adee. Haye, hadalkiisu meelo u socdaa.
Marka horta Fartuun Balbalaarka anu horta shakhsi ahaan dee waxaan ku aan ogyahay.
Shaksi ahaan waxaa ku ogyahay uu yidhi. Haye.
Iskaabulada inay dee ku raaxaysto.
Wuxuuba yidhi bal midkii dhammaay la fadhiisiiyo iskaabuladii inay ku raaxaysato. Wax magaala magaalama meesha joogto mise waa dad muslimiin ah? Soomaali maray isku imaan doontaa markay taana ma hele.
Ay u raantay kudhi waxaa jira iminka fankii horta labaa loo soo galaa fanka, waa haddaad falaq falaq leedahay dee shaxshaxday dee yaa.
Haddaa falaq falaqda leedaha u shaxshaxda leeda uu yidhi. Muku inbawo waxaa la yidhi hadal walbo oo afkaa ka baxayo ha kuu xisaabsanaado. Annaga waxaan nana dad Soomaaliya, afka Soomaaliya ku wada hadalnaa. Fartuun Balbalaarka idaa shalay waxaa tiri ii sheeg dadka WhatsAppka iga soo waco Hargeysay u badan yihiin, waa taageeraa. Shiine Culeylaa soo booda mugaaso wuxuu yidhi ii sheeg Fartuun Balbalaarka waxay show ku qaban rabtaa Hargeysa. Marka sidii ooba suuq u geli inay saas iyada samey rabto. Fartuun Balbalaarka iyadana afkeeda ka sheegtay ay tiri aniga show ma qaban rabaa loo ogaado.
Dad dee.
Shax kale aad la imanayso. Markaa hadda fanka jira dee fan laguma tilmaamo.
Wuxuu yidhi fanka hadda jiro fan lagumaba tilmaamo. Fartuun Balbalaarka minay Hargeysa tagtaan ama dhahay Maxamed BK lahees.
Balse waanu yaa inta iskaabulada dee ayuunbay u rantay.
Waxay dhahay show iska bullada le ay maaduu yidhi Balbalaarka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashooda ah. Waxay ka dhigeen naaga caddiina baar ka niikinaysa oo kalaa. Hadda ninka wareysanaya horta sida u wareysanaya waa okay, asaga qalad ma lahan. Waxa dhibka wada waxaa waaye lamadaa wiil oo bidixii midig kala jiraan, kan Xaaji Lacag la dhahayo iyo midkan kale hebelkaa la dhahayo CK ma waa la meelay.
Fartuun, sida istikaradii la daabacay ama lagu baraha bulshada lagu arkay ku qornayd, $25 baa lagu gelayaa.
Wuxuu dhahay sida isbiikarada la daabacay $25 baa lagu galayaa. Balbalaarka horta waa lagu kasbeeya minaa meeshaas tagta Hargeyso ha tagin, meeshaad iska joog, heesaa iska qaqaad, waxaa iska maamaabileyso, waxawaaye elba faniya nooyeed kow dheh, iska maamaabileyso, meeshaada joog, meelnaha u keena, iska fadhi meeshaada. Horta macalli waa kaya maantana waa kooya isheeg Saalax Carab iyo Barwaaq Qalanji iyo Muqdisho iska joogaan sida dhulkooda hooy. Waxa isku diro waxaa waaye dhalinyarta, waa waxa isku diro waa dhalinyarta waay, yaa been la dhihinabe.
Marka Fartuun waa fanaanad jiidatay. Adiga fikir ahaantaada ma kula tahay Fartuun lacagtaa way mutaysatay in
Wuxuu weriyaha waa sii qodqoda, wuxuu yidhi Fartuun lacagta way muteystay inay laga dhiibo camal shooga. Maasha Allah, kala ilaab. Horta waxaanaan anaga dad walaalanana kowdhe, waxaa meelahaas kaga harnana malaha. Fartuun Bilbalaarkana waxaa waaye alla dilaa dhinto, alla dilaa dhintaa ku yiri. Waxaa waaye qof walbo tiisoo sugaa maku waxaa waa mid kalaa jirto. Dhalinyarta hadda waxaa laiskugu keenay mid walba inuu fikradiisa ka dhiibto oo ka hadlo. Balbalaarkana show qaba ma rabto, mana qaba rabto show. Muka Balbalaarkay Hargeysa minaa tagto, minaa Muqdisho tagto, waa iskuwa midka dad walaalaha ku nool lamada meelba. Muka waa idin salaamayaa. Si kastaba ha noqotee, soo jireeka dhaqankiyo Soomaalinimada dad kaga sarinaa maalin walbaa ku yiri insha Allah ku yiri hadduu Alla yidhaaho muuqaalaa soo geli doonaa. Minaa halaha soo gaarta muuqaalka lee ku kasbee, minaa janaal ku cusubtaana waxaa waaye WhatsApp garaab saar, raaligaagana ka dhiibo. Aad baa idiin salaamayaa. One love ku yiri. Si kastaba ha noqotee, soo jireeka dhaqanka iyo Soomaalinimada dad kaga sarina, guul guul iyo gobonnimo. Meel walbaa joogno waxaanana dad Soomaaliya, waxaan ku hadalnaa afka Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.